Kulan wacan daawadayaal, halkani waa SMS Somali TV. Waxaan ahay Cabdirasaaq Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon warkaan idiin hayno xilligan. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo kulan la qaatay xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey qorshihiisa kadib magacaabista golaha wasiirada. Askari dhowaan dil ka geystay magaalada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug oo dil toogasho ah lagu fuliyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo Liyu Boolis. Shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka cabanaya xaalad nolol xumo. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha oo kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah. Qodobka warka dibadda aad ku daawan doontaana waxa uu noqonayaa dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka Yurub. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu darkaroonaa warka aan idiin hayna xilligan, balse markan qadar dhextaal ah. Waa hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu darkaroonaa warkeena, markana isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa waxa uu la kulmay xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa waxa uu kulan la qaatay xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga warbixiyey xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta xaaladda dalka iyo dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in ay door firfircoon ka qaadato ururkan oo xubin muhiim ah ay ka tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Abulgeyd ayaa waxa ay ka arrinsadeen sidii ururka Jaamacadda Carabta ay u dardargelin lahaayeen gacanta ay ka geysanayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xal u helidda caqabadaha amni iyo dhaqaale ee ay la tacaalayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhankiisa xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyd ayaa waxa uu xaqiijiyey in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska ee uu wado madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loogu doortay xafiiska ugu sarreeya dalka waxa uu waday safaro dhowr ah uu ku gaarayo qaar ka mid ah dalalka deriska laha Soomaaliya iyo kuwa caalamka, kuwaasi oo uu kala hadlayo arrimo la xiriira xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu ka hadlay qorshaha ku aadan magacaabista golaha wasiirada iyo waxyaabaha markaa ay doonayaan inay qabtaan. Filsan Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ujeedka koowaad ee xukuumadda usoo dhisi doono ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ka dhex abuurta madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha oo kulmo wadatashi ah ka wada Muqdisho wuxuu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadda ay isku si u wada shaqayn doonaan, islamarkaana xukuumaddiisa ay ku shaqayn doonto wax kasta oo sameynaya shacabka si ay u helaan shaqo wanaagsan, ayna kaga duwanaan doonaan xukuumadihii ka horeeyey. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa oo intaasi ku daray in dhibaatada haysata shacabka ay keentay siyaasad xun iyo siyaasiyiin aan heshiis ahayn, si taas looga gudbana ay muhiim tahay inay heshiis yihiin madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada.
Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo horumar, Hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalahoo la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo bulshada. Marka nidaamka securitygana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keeno si political stability loo helo, iyo in securityga aan sino si securitygaas qaabkii loo sugi jiray, si loo sheeg sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno.
Hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli dhowrkii sano ee la soo dhaafay khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliya ay keentay inay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya.
Askari dhowaan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda iyo gabar la dhalatay ayaa lagu dilay magaalada Caabudwaaq kadib markii maxkamad ay xukuntay. Waryaheena Axmed Faarax oo deegaanada Galmudug ka soo warrama ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta oo Talaadaha dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdi Xasan Dhagdheer oo 17-kii bishan degmada Caabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Galmudug Faarax Cumar Geelle iyo sidoo kale walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Fagaaro ku yaala banaanka degmada Caabudwaaq ayaa ka dhacday toogashada, waxaana goobjoog ka ahaa ehelada marxuumka, maamulka degmada Caabudwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere oo dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa 24-kii bishan maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii lagu helay in maqaayad ku taalla degmada Caabudwaaq uu ku dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda iyo sidoo kale walaashiis. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa howlgalla qaatay maalmo oo ay ku baadigoobayeen Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere. Waxa ay kasoo qabteen tuule ku taalla duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee maanta ayaa marxuumkani waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo dilay Axmed ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidamada milatariga ee Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda maanta soo dhoweeyey xukunka qisaasta ah ee lagu fuliyey Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere.
Maantay Ilaahay mahadiis baa la gaaray, gacanku dhiglihii waa la dilay, qasaastii uu lahaabaa la marsiiyey. Magaaladu Caabudwaaq aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaataa kama jiraan, wax dhibaataa kama jiraan. In yaroo isqaqabsiyaa iska jiri doonaa, insha Allahu asna waa la xallin doonaa. Waa Ilaahay mahadiis, wax dhibaataa ma jiro. Bulshadii oo dhan meeshay dhooban tahay, ninkii waa la toogtay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, si Ilaahay og yahay bay noogu soo dhammaatay. Haddeertaan baana ninkii qasaasta lahaa uu dilay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadtaa iskale, Ilaahay baa mahadtaa iskale. Dadku waa dhooban yahay, reecawda ha ku taalo iskaala qaataan. Qofkii qof dila saasoo kalea loo dilayaa, sharciga diinta Islaamkaa la marinayaa. Qofkii qof dila oo xaqdarro ku dila, qasaastaasaa ummaddu xeeratay.
Waxaanu ka nimid haddeer goobtii uu ka dhacay qisaastii. Anugu waxaan u arkaa guul Mareexaan ku gaaray, guul Mareexaan gaaray ama beesha Sada gaadhay ayaan u arkaa. Waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa ugaaska iyo maamulka iyo Mareexaanba ka codsanayaa in dilka noocaas oo kalea hadduu dhaco in qofkii qof dilaa qof loo dilo ee aan lagu tallixin oo lagu raacin ummadda Islaamka oo deegaanka ku nool, aan la dhihin reer hebel, reer hebel inaan la dhihin. Anagu markaanu nahay shacabka deegaanka aad iyo aad baan arrintaas u soo dhaweynaynaa, waana guul Mareexaan ku gaaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa guul Mareexaan gaaray. Qof kasta oo qof bil'aadana dila saas in loo toogto way wanaagsan tahay, asagana Ilaah u naxariisto.
Meeshaan maanta qabiilo isku madaxa iskula jireen baa maanta ku kala fardaamsay. Dee waa guul Mareexaan gaaray. Marka alxamdulilah, shukri, waa lagu kala tega maanta, cid khasaare qabta ma laha.
Dhowr jeer degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, balse dilalkii ayaa yaraaday kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay degmada Caabudwaaq geeyeen ciidamo. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa dhimasho laba ruux iyo dhaawac saddex kale kadib markii ay israsaaseeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka caraysan qisaasta maanta ka dhacday degmada Caabudwaaq. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna waxa uu markaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan inoo dheereynaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo New Bolis ayaa waxa uu fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Al-Shabaab aan qalqal gelin karin, siduu hadalka u dhigay, amniga deegaanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay in ammaanka deegaanka ayna sinna qalqal ku gelin karin argagixisada Al-Shabaab, cid kasta dabada ha ka riixdee.
Halkaani ma aha halka ay moodayeen. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee muujiyey midnimo aan horey loo arag, isgarab taagayna halyeeyadooda, ayuu Madaxweyne Mustafa ku soo qoray bartiisa Facebooka. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay guulo ka gaareen dagaalkaas, ayna dib u riixeen isla markaana ay xadka dhaafiyeen Al-Shabaabkii gudaha deegaanka soo galay. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in xaalad deganaan ah ay ka jirto deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray ciidamada New Police iyo Al-Shabaab. Waxaa la arkayay muuqaallo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey oo muujinaya dad ku nool aagga ay wax ka dhaceen oo ciidamada gaarka ah ee New Bolisku ku soo dhoweeyey halkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in aysan jirin cid shacab ah oo ilaa iyo hadda la sheegay in dagaalku ay wax ku noqdeen.
Shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo lasoo deristay. Sida faahfaahinta warkan uu Jowhar kaga soo diray waryaheena Cabdulaahi Cilaaji oo kasoo warama gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shacab ku dhaqan degmada Mahaday ayaa waxay qayladhaan ay ka muujiyeen xaaladda awaaraha ee ka jiro degmada Mahaday iyo deegaanada ku dhowdhow. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen dhowrkii san la soo dhaafay in ay jirto awaare saameeyey dadka iyo dunyada ku dhaqan degmada Mahaday iyo deegaanada ku dhowdhow. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in degmada Mahaday dadka ku dhaqan ay qarka u saaran yihiin macluul tan macluul inay qarka u saaran yihiin macluul aad u adag ay ka haas dhanka awaaraha ee ka jiro deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta.
Waxaa meeshana keenay macluul, baahi jirta oo maaragtay eldarro ah. Marka waxaa waaye wixii maaragtay dowladda oo maaragtay noo soo dhiibtana waa naga go'een. Baahidaas waxay tahay dadkii Mahaday deganaay waxaa waaye 5,000oo maaragtay malyanay dhammaatay. Baahidiina haysa weli wayna haysataa. Waxaan u baahannaha in la caawiyo dowladda Hirshabeelle amase maaragtay federaalka, in maaragtay nagala caawiyo oo adduunka samafalaha nagala soo gaaro oo degmada Mahaday aan ku suganna in nagala caawiyaan u baahannaa. Meeshaas waa macluul. Ilaahay maaragtay khayrkiisa Ilaahay waasac waaye, Ilaahay hanoo keeno.
Waxaa waaye, bismillahi raxmaan raxiim, dhulka baahiyaa mahana keento. 7 beriyaan taagannahay. Dad iyo adduunya ma qabno. Dad waa qabnaa, adduunyana ma hayno oo beerna ma bixin, bar xoolaadna ma haysano. Baahiyaa meeshana keenta. Ilaa saacaddaana waa taagannahay. Waxaan hayna male. Beriga xataa maqaayad waa geli la'nahay. Waxaan ku leeyahay walaalahayow, minaa na caawi kartiin, na caawiya.
Beera ma qabno, xoolo ma qabno, xoolahayna waa wada dhidhinteen. Waa baahanaha, webiga eberow naga noqdo, waxaan haysana ma jiraan. Waxa meeshaana keenan waa baahi.
Waxaan maaragtay hadda uun raja ku noolaanahay maaragtay inay gargaar degdega noola soo gaaro oo noola keeno aan rabnaa. Unuku xoolo ma qabno, xoolahayna waa dhammaadeen, abaarana hayso. Hadda waa kaas inaad degdeg aad gargaar degdeg aad noo fidisiinaan rabnaa.
Waxaa u baahannaha gargaar degdeg aha u baahannaha. Waxaana rabnaa inaan nala caawiyo, taasaa u baahannaha.
Baahiyaana hayso, lix aqooladaa meeshaan taaganahay, waxaan haysana ma laha. Insha Allahu tacaala inaa naga soo gaartiinaa u baahana.
Deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa haatan waxaa ka jiro awaare saameeyey dadka iyo dunyada. Cabdulaahi Xuseen Daawud, Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SMS, magaalada Jowhar.
Ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya waxa uu markaa kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha xaaladaha degdega ah. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay madaxda kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah oo ay matalaysay Marwo Gata Itral Muwadi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gurmadka abaaraha, waxaana sidoo kale ka qayb galay madax sare oo ka socotay hay-adaha UNDP, FAO, UNHCR, WFI, WFP, ICV iyo OCHA oo ay hogaaminaysay Marwo Jata Muwadi oo ah madaxa howlgallada OCHA. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa warbixin ka siiyey wafdiga howlaha xafiiskiisa iyo sida dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay fududeynta iyo isku dubaridka howlaha gurmadka abaaraha, isagoo ugu dambeyn ugu mahadceliyey wafdiga booqashada iyo taageeridda goobaha sida gaarka ah abaaruhu ay u saameeyeen, taas oo sare u qaadayso wacyiga bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dhanka kale, wafdigan ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim u tahay dardargelinta howlaha gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna sidoo kale aada Uga deeriyeen xaaladda dadkii ay ku soo arkeen qaar ka mid ah deegaanada ay kormeerka ku tageen. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ee wafdiga ayaa isla gartay in wax badan ay qabsoomeen, iyagoo dhanka kalena isku raacay in baahi weli ay ka taagantahay darteed la joogteynayo dadaalada gurmadka abaaraha ee isku jira ee uqareemidda, fududeynta, isku dabaridka iyo gaarsiinta gargaarka guud ee meelaha ay abaaruhu ay ka jiraan. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV.
Qaybihii dambe ee warkeena ayaanu soo gaarnay, markana qodobka dibadda. Dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa safaro ku maraya qaar ka mid ah dalalka Yurub. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu booqashadiisii ugu horreysay tan iyo dilkii weriye Jamaal Khashoggi uu ku tegey dalal dhaca qaaradda Yurub. Maxamed bin Salmaan ayaa booqashadiisa waxa uu ka bilaabayaa dalalka Faransiiska iyo Giriiga, waxaana booqashada Maxamed bin Salmaan ay imaaneysaa xilli shidaalka iyo arrimaha tamarta ay si weyn u danaynayaan dalalka dhaca qaaradda Yurub. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu tegayaa Giriiga iyada oo lagu wado in madaxda dalkaas uu kala hadlo iskaashiga dhanka militari iyo tamarta, iyadoo ay markaa dalalka Yurub danaynayaan in markaa arrimahani xal ay u helaan kadib dagaaladii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gebagabeyneynaa warkii aad kala socoteen SMS Somaali TV. Warkan warkiisa xig intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.